Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed howlgallo ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidamadan oo iskaashanaya ayaa la sheegay in howlgallo ay kula jarmaadeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Buurhakaba, halkaas oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidamada ayaa intii howlgalku ay wadeen waxaa la sheegay in ay ku guuleysteen in ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Jameecada oo qiyaastii 25 kilomitir u jira degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Howlgalka intii uu socday ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada isgarabsanaya ee militariga dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay la wareegeen deegaankaasi iyo tuulooyin kale ee hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Howlgalka ayaa waxaa la sheegayaa in uu ahaa mid qorshaysan, isla markaana ciidankaasi ay muddooyinkii dambe ay doonayeen in ay kula wareegaan fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in howlgalkan uu sii socon doono tan iyo inta deegaanada hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay laga saarayo xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Howlgalkan ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay kula wareegeen deegaanka Jameecada ee ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii dambe deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed uu ka socday howlgalka la mid ah oo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed islamarkaana kaashanaya militariga dowladda federaalku ay ku doonayeen in ay kula wareegaan deegaanada Al-Shabaab halkaasi ay ka joogaan. Waxaana howlgalkan uu imaanayaa xilli deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ay weli ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena deegaanadaasi qaarkood ay go'doongeliyeen Al-Shabaab, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed oo kaashanaya ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed iyo militariga dowladda federaalku ay isku dayayaan in deegaanada go'doonsan ee gacanta ugu jira Al-Shabaab ay howlgallo ay ka fuliyaan si ay ula wareegaan. Waxaana Al-Shabaab la sheegay in deegaanadaasi ay ka go'doomiyeen deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, islamarkaana aysan ogoleyn in gaadiid ka yimid dhinaca deegaanada gacanta ay ku hayaan maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada isgarabsanaya ee militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aysan ogoleyn in ay usii gudbaan deegaanada ay joogaan. Waxaana la sheegayaa in dadka qaarkood ay isticmaalayaan lugta si markaasi ay u gaaraan deegaanada kale ee Koonfur Galbeed.